Yasmin Foundation waa hay-ad samafal oo ka shaqaysa arrimaha bini'aadanimada, islamarkaana uu suurto geliyey danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray dalkan Kenya, Ambassador Maxamed Nuur Cali Americo. Hay-addan ayaa si gaara uga shaqaysa samafalka dhanka waxbarashada, waxayna gacan ka geysataa ku dhiirigelinta dadka saboolka ah waxbarashada, iyadoo gacan ka siisa tasiilaadka ay markaas uga baahan yihiin dhanka waxbarashada. Maxamed Cali Nuur Americo, safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalkan Kenya oo ah suurtageliyaha hay-addan Yasmin Foundation, ayaa xeryaha Dhadhaab ku yimid booqasho uu ugu kuurgelayay hanaanka waxbarasho ee ka jira qaxootiga Dhadhaab, oo ah xero dadka ugu badan ee ku nooli ay yihiin Soomaali. Danjiraha ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa wuxuu la kulmay ardayda wax ka barta dugsiyada ku yaal xeryaha qaxootiga Dhadhaab, wuxuuna ballan qaaday in hay-adiisu ay garab istaagi doonto ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya, gaar ahaan kuwa wax ku barta gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ambassador Maxamed Cali Americo, sida idiin sheegay, waxaa ahaan jiray safiirka Soomaaliya u jooga waddanka Kenya ilaa iyo 8 sano, 9 sano ayaan ahaa. Halkaan marka ugu horeysa aan imaaday waxay ahayd 2005-tii iyo 2006-dii ahayd. Meeshaan ma ahayn. Waxaan imid marar badan imid oo aan saan oo kale anoo wakiil ka ah dowladda Soomaaliya, anoo wakiil ka ah safaaradda u imid inaan keeno buugaag, qalmaan, qaxootiga dhan aan u doori jiray. Raashin xataa waa keenay mar. Marka hadda waxay sharaf ii tahay anoo qof shaksi ah oo aanan u shaqeyn dowladda inaan imaado. Waxa ii keenana waxa waaye waxaan sameeyey 2013-kii hay'ad la yidhaahdo Yasmin Foundation, hay'addaasoo caawinta ardayda Soomaaliya. Waxaan ka furnay iskuulaad saan oo kale ah oo lagu dhigto lacag la'aan, dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Waxaan qodnay ceelal, waxaan sameynay MCH. Mataqaana MCH? Waa isbitaal yar. Hadda waa marka u horreysay oo aan dibadda usoo baxnay oo aan dadka wax siinayno oo Soomaalida qaxootiga ah. Sharafay noo tahay, waan ku faraxsannahay. Waxaan jecelnahay inaan sii wadno. Dabcan hay-adda waxaa waaye dadka ayay caawintaa. Markaa laabto, Somali community diaspora jiran iyo kuwa gudaha ayaan appeal u diri doonaa. Waan dhihi doonaa wiilashiina waa kuwana, gabdhihiina waa kuwana, ya hala caawiyo. Marka waxaan rajeynaa in imaatankeyga uuna ahayn maanta keliya, uu noqdo imaatan oo aan markasta imaado, aan markasta aan soo helo idin imaado. Idinkana waxaan ku dardaarmaya keliya macallimiintiina ixtiraama, waalidkiina ixtiraama, wax barta, iska dhaaf waxyaabaha xun mataqaanaa oo qaadka iyo waxaas iska dhaafa, waxaa la barta insha Allah.
Ka kalena socdaalka safiirka ayaa waxaa ku wehelinayay mid ka mid a ardaydii horaan waxbarashadiisa asaasiga ah kusoo qaatay gudaha xeryaha Dhadhaab, haatanna shaqsi u dhaqdhaqaaqa bulshada, gaar ahaan dhanka waxbarashada ardayda xeryaha.
My name is Abdullah Mire. I'm the founder of the Dadaab Book Drive and by large an organization called the Refugee Youth Education Hub.
Magacaygu waa Cabdulaahi Mire. Waxaan ahay aasaasaha barnaamijka Dhadhaab Book Drive iyo hay-adda Refugee Education Hub. Maanta halkani waa Juba Primary School, iskuulaadka hoose dhexe. Mar hore ayaa iigu dambeysay, walow aan ahay shakhsi u dhaqdhaqaaqa ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan soo dhaweynayaa qof walba oo daneynaya in la caawiyo waxbarashada carruurta ku nool Dhadhaab. Sababtuna waxay tahay ardada oo tiro ahaan badan iyo fasalada oo yar. Cadada tirada u fadhiisata imtixaanka dugsiyada hoose dhexe waxay gaadhaysaa 4500, halka dugsiyada sarena ay yihiin 1500. Tiradaas 5% keliya ayaa hela fursadaha admissionka jaamacadaha, welina tiradaas waa mid aad u yar. Waxaan dhiirigelinayaa in laydin caawiyo oo aan taageero ardadeenna, siiba gabdhaha, kuwooda u diyaarka ah inay wax bartaan.
With that, I appeal to you to support girls.
Si kastaba ha ahaatee, hay-addan Yasmin Foundation ayaa waxaa hirgeliyey Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo, isagoo ugu magacdaray gabadh uu dhalay oo sida uu sheegay lagu dilay dalka Soomaaliya, balse haatan magacaasi yahay astaan u taagan caawitaanka danyarta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka. Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.